Walaal, anigoo Ibraahim Cabdisaney ah, xildhibaan waqooyiga Wajeer ah, waa ka xumahay, aad si aad ah ayaan ugu qoomamoonaya waxaa ka dhacay dilka sabab darrada baadilka ah ay geysteen qolooyinka xilka aadka saaran yahay wildlifeka, xawayaanka duurjoogtada ah. Wallahi tacsiyada aniga ay taabanaysaa, anaa liiga dhintay, khaasatan ku walaalahay ah, eelihii qoysaskii kasoo baxeen waa nagala wada dhintay. Alla umaan dhimanaynin. Waxaan u rajaynahay sabar inay ayagana siiyo, waana soo gaari doonaa. Markaan ku leeyahay safar baan dibiddaan u socdaaya, inaan imaado waan jeclaa lahay. Kolley markaan dibidda dhaqsi kasoo laabta, ileen visa ii go-on, waan xirxiranahay, inaan u imaado aan u tacsiye. Wax kasta dastuurka iyo sharciga Kenya ayay ku salaysan yihiin. Sharciga kan waa mid waddankoo idil uu leeyahay, cid gooni ama shaksi ahaan u leh ma jiro. Sharciga waxaa laga hagaajiyaa baarlamaan. Mustaqbalka sidii lagu dhaqi lahay, lagu maamuli lahay, ujeedadan ay tahay wanaag ayaa loo hagaajiyaa. Mid gumaad iyo dadil loo hagaajiyey maaha sharciga. Waxa dhacay waa waxaan la ogolaa karin.
Waa tahay.
Waxaad ogaatahay sideedaba sharciga wuxuu sheegaya maamulka cidoodka iyo duurkujoogka waa inaa ilaa iyo sidii devolutionka, macnaha ilaa iyo hoos meelaha dadka waddanka iska leh inay macnaha xilka ay la wareegaan.
Waa tahay.
Ma aha mid un dowladda un ay macnaha gacanta ay ku haysato, hadba say rabta ay u dhaqan karto. Maamulka ilaa iyo countiga, ilaa iyo subcountiga, wardka inuu sii aado, ileen dhulka waxaa iska leh bulshada dhulka aan deganahay waqooyiga.
Waa tahay.
Marka xoolaha oo duurjoogtadana waxay hoos imaadaan dadkii ida oo dhulka iska leh.
Waa tahay.
Maamulku mid ayaga xaggooda kasoo fulo, xoolaha ina la dido waa qalad, ina si xun loo isticmaalo waa qalad, laakiin bulshada waxaan rabaa inay ogaadaan maamulka xawayaanka waxaa iska leh reer Wajeer.
Waa tahay.
Mid u taalla ma aha Nairobi ama meel kale.
Waa tahay.
Waa sharciyantan mid aan sheegahay. Ileen waa mid sidii countiga loo soo deji, devolutionka ay la socotaaya, dadka iska leh devolve unitska Wajeer ama dhulka iska lehoo dhulkooda maamuso ayaa xilkan saaran yahay. Si kastaba ruux ina la dilo oo loo dilo, hataa xawayaan baa dilay, hadday lacalla ay jirto. Sharciyan ma jiro ilaa i aan ahayn ninka askariga ah oo wildlifeka askariga ahoo macnaha sita hubka, maxaa loo ogol yahay sharci ahaan inuu ruux dilo? Hataa ninka poacherga eh inaas dilo looma ogolo.
Hagaag.
Intaan ka ahayn markay noloshiisa ama naftiisa ay khatar gasho.
Hagaag.
Markay nafta ninka askariga oo asaga la jira ay khatar ku sugan tahay ayaa hubka isticmaali karaa.
Waa tahay.
Ama nin shicib eh markay naftiisa khatar ay ku jirto ayaa hubkiisa isticmaali karaa. Dadka dalxiis ku imaado markay naftooda khatar ku jirto hubka wuu isticmaali karaa. Xoolaha oo khatarta ahoo dadka dilo ama dhib u geysta wuu ku isticmaali karaa. Marka xoolaha la daaweynayo, ileen qori baa la isticmaalay, sun baa lagu duraayo, hubka waa la isticmaali karaa. Tan waa sharcigii oo kooban. Mar asba la ogol yahay inuu nin askari oo wildlife ah as qorigiis isticmaalo, as dad ku dilo, sharciga ama qorin.
Waa tahay.
Waxay suubiyeen waa qalad. Nimaan qori haysanin iska socdo, danahooda iska socdo, meelahaas uu macnaha iska harsanaya, gaariga inay daba kaceen, ay dhaheen wakti baan daba soconay baabuurkan, ay ku meermeersanayeen howlaha waa la socdaaya. Waxay geysteen gumaad, dil aan la ogoleen. Wajeer waxa ka socda waa waxaan la ogolaa karin. Hilib cidood oo hore loo dilay inay frinjeer ugu jiro oo hadba marka ay si qalad ay ruux u dilaan ay fridgeka kasoo bixiyaan, ay exhibit u isticmaalaan. Qoryihii hore ah oo dadkii hore macnaha qalad waa iska jiri jiray ay soo qabteen, hadba ay dadka ku isticmaalaan, waa waxa la sheegay.
Annaga ma xaqiijin karna, mudane xildhibaan, arrinka ah in dadkaasi ay hilib ayaga u keeda ay dadka ku soo qabtaan. Arrintan hadda taagan dilka, maxaa kula gudboon? Tallaabo noocee ah ayaad qaadi doontaan, maadaama dhalinyaro reer Wajeer ah la sheegay In gacanta ciidamada KWS ta ay ku baxday, siday doontaba ha u dhacdee, ka mas-uul ahaan tallaabo noocee ah ayaad doonaysaan inaa arrinkan ka qaadaan?
Aniga waxaan ku leeyahay sidii ku macnaha antiterrorismka wildlife waa kuwa loo isticmaalo bulshada waqooyiga Wajeer ama waqooyiga Kenya. Hadba iyo jeer xadgudub ayay ku suubiyaan dadka, sidii Al-Shabaabka ay ula dhaqmaan. Waa la ogolaa karin. Hawayaan in ruux loo dilo waa qalad. Dadka waa dad oo tabaalaysan, abaar bay ka soo baxeen. Wax sharciyan hataa lacalla hadday wax dileen 3 sano ama 500 oo fine mudan in ruux naftiisa loo jaro, laba ruux loo dilo maanta waa waxaan la ogolaanaynin. Aniga waxaan leeyahay countiga wuxuu leeyahay County Wildlife Conservation Committee oo horseed u yahay, chairmannaas u yahay county commissioner. Waxaan si dhaqsi ah aan ugu baahannahay county commissioner Majiib inuu bulshada Wajeer uu dhiibo. Dadka ari ma aha, dadka xawayaan ma aha, dadka laiskama laayi kara. Xaquuq bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin, xildhibaanyo bay leeyihiin. Dadka oo shaqaalaha dowladda waa inay ogaadaan waa shaqaalo, waxay hoos imaadaan bulshada, awoodda bulshada iska leh. Waxa socdo waa mid aan la ogolaanaynin. Hadday si dhaqso, sida ugu dhaqso badan ay soo qabo waayaan askartaa dilkaa geysatay, waxay muujinaysaa wildlife inay ka shaqayn doonin Wajeer. Muuqaalka sidaa ila tahay cadowtinimo ayay beereen ayaga iyo bulshada dhexdooda.
Hagaag.
Shaqo dowlo ma socon karto haddaa bulshadii ay ku cadowsato. Aniga waxaan leeyahay labadii askartii dishay labadaa nin ilaa waa ilaa lasoo qabto. Haddaa lasoo qabo waaye, Kenya Wildlife Service meeshaa shaqo uma taalo. Wajeer ha iskaga tagaan, gumaadka ha ka daayaana bulshada. Shaqada waa ina laga fadhiisiyo, Wajeerna ayna noo dhaafaan. Wax kaloon dhihi karo ma leh.
Waa tahay.
Ma ogolin, ma ogolin laba naf, laba dhalinyare qori aan lagu qabanin, naftooda u oroday, cabbaarna daba socday ina la dilo. Waxaan ogolaanaynin.
Waa tahay mudana, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa bulshada Wajeer ee arrinkaasi ka gadooday ee mudaaharaadka dhigayaan?
Gadooda iyo dabaaldega waa wax sharciyan xaq ay uleeyihiin inay dhaafaan ama ay joojiyaan. Ma ogoli, xaq bay uleeyihiin, habeenkii dhalaal ha wadaano, laakiin mid ku salaysan nabadgelyo ha ahaato. Askartaa ilaa i lasoo qabto, askartaa ilaa i ay kasoo jidbaxda bulshada Wajeer, xaq bay uleeyihiin inay gadoodaan, xaq bay uleeyihiin inay dhalaal iyo habeenba ay taagnaadaan ilaa iyo laga soo garbaxa. Mid melihi iska fadhiisto cidoodka, idinka isku xaquuq baatiin, halidin laayo reer Wajeer ma dhihi kari. War reer Wajeer xaquuqdiina u istaago, iska celiya wixii idin daran idinkoo nabad iyo xaqiina doonanaya.
Waa mahadsanta.
Reer Wajeer lama dili karo, dilka reer Wajeer ma ogolaan karay. Xaquuqdooda iyo xaqooda ha u dagaalamaan.
Waa mahadsan.